Dhiga baa nin dheere hadiyad u keena. Haddaan sheekadaas iiga sheekeeyo, nafta inga baxayso, caadi a u dhimanaysin. Dayd iyo aadaa iyo hadiyaa laga keenay. Intuu ishukaansanaya 3dii sano wax ka baqiilsan ma jiro. Halkaan u geeya. Hal mar waxay ii keenay Faransiiska marow aaday, baraafuunka Chanelka layidhaa, maaragteen, uu hadiyad iigu keenay. Ay heley, Chanel macnihiisa kuma taqaano. Soo dhawaada, see tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Kusoo dhawaa Xamdi Medicare. Maanta waxaan isla qaybsanaynaa wax yaroo disayna iyo wax yaroo sheekii dhiirigelina. Dee aan sheekeysano horta, ma sheekeysana, mogtihiin? Markastoo in soo hor fariisto anoo qaaqis ku hayo, wax serious ka hadlayo, nooyado waxaa igu soo dhacday eedadii. Bismillah, in wax lagu sheego waxaa laga jeclaan jiray in lagu mahmaaho. Khamiisaha fasax ayaa ahay, guriga ayaan joogaa. Soo maanta saaka nin dheera isku qornay, ani asagu isla soo quraacanay, waa israacanay. Kabacdina dhakhtaraan ballan ku lahaa ii raacay. Kadibna dukaana ani rabe ayaan soo marnay. Kabacdina waxaynu shoobinaasno. Waxaa rabaa inaan inla wadaago wax yar oo aan inla qaybsado. Dad igu dabeecadana way jiraan, dad igu dabeecadana way jiraan. Marka mararka qaar way fiican tahay dee inaan sheekaysano, qareexaysano, qosolno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ubaxaana horta aan wiiga hal mar bisha hal mar soo gataa. Ka anaa soo gatay, waa iga qalalay. Soo haddana hadda maanta kanaan soo gatay oo aan rabaa inaan ku bedesho. Waa lay keena ma iraa tolo? Yaa aakhirna meel la taga lehe, tol waa lay keena ma iraahdaa kan? Yaa waa hadal macquula. Nafteedana usoo gata, kaarkeyga xataa soo marsada, kaar kalema soo marsane. Aqwaanayaalo aakhira meel la taga lehe, waa lay keena ma iraa? Maya, dhagortaada aakhir la aad mara waxay dhagortaada aakhir la asqajaanimada baran kan. Laakiin cidina isna iimakii anaa soo gatay, waa lacagteedii, waa iga sii yaraanooyaa. Soo horta kow waxaa isla bedelaynaa ubaxa. Laga yaabee abaha dhacayo karaa bidhaankan kugu baadi gooba. Karaa bidhaan ma garanaysaa? Horta taasaa la iska rabaa inaan isweydiiyo. Okay, dhaladii waa soo qaat, dhalada kasoo gata horta Ikea kasoo gatay dhaladan, laakiin H&M kana waan ku arkayay. Ubaxaan waxaa waaye ubaxyada la gado ubaxa ugu raqiisan. Magacaas yarkaa ku qoran, waa iska raqiis, ma fahanteen? Wuxuu joogaa $5 umaleynaa, waa raqiis. Marka $5 buu joogaa, $5 uu joogaa. Marka wax badan ma joogo kan. Walaalayaal, waxaa jira taqaaniin 27da ubaxa aan isticmaali doono waa ubax naturaala aan dalbaday oo weynaa lay sameynaa, aad u ubax badan. Waxaa la sameynaa labo iyo labo, shan xabo oo laysku dardaraayo. Markaas guriga weyga daba meel kasta ubaxa iyo oolaay. Dadka gabal xataa sadaqan ku siinaa, because qof suleeqa liraa kale aad bay ubaxa u jecesha. Xabadan ku siinaa saaxiib. Biyo qabow baan ku shubay. Bahashaana waa lagu soo siinayaa. Haddaa iraa waxaasi ubaxa u tartaa, waan aqaanaa, been baan sheegay. Suubal aqriya. Haa, ubaxa ayay waxay siisaa ku qoran inuu wax badan noolaado, uusan dhaqso dhiman. Bacdi dad baa ubaxa asagoo sidaasa meesha ku ridaha ku ridin. Hadda ma haysto mididiisii, meel iga jirta maaqa, waan haystay midii oo dhana u haystay. Marka waxaa samaysaa dabada maqal ma jiraa walaasheenna? Bismillah, walaa waxaa maqas maahane, balaaya kugu dhacda. Maqaska alaabta loogu talagala ma aqaan meel buu iga jiraa. Dad baa duul baa qaata gabarkaa meel maqasada dhibaato ku qabta, ma aqaan waxbay maantana ku samaysataa. Meesha inay ku celisana dhibaato weyn bay ku qabtaa gabadhaas. Waxaas meesha igu celma yeeleyso. Aba ubaxi kuugu horreeyaa kuu keena qurxay indha kuule adiga idaawanaayo aan kula kaftamee. Ubaxi iigu horreeyey yaa kuu soo keenay? Yaa kuu keenay ubaxi kuugu horreeyey? Ilaahan kugu dhaarshay, yaa kuu keenay? Sanadkeesa laguu soo karta? Aniga ubaxi iigu horreeyey goormeen helay? Ubaxi iigu horreeyey oo lay keenay wuxuu ahaa markii kii arooskayga habeenkii aan qaata laga bixiyo. Ma aqaan marka Warsame urkiisa lahaa. Aniga date iyo waxyaalahaas ma arkinin, dheero u malayma. Hal maalin xataa date lama aadin. Allah, maxaa waxay dhaafay date? Dadka daydaan aadna ma dhahayaan, shukaans ma aadaan. Weligey iyo allahay hal maalin ayaa aniga iyo asagay gabar nacsuwa maqaayad ka wada cunteen, hal maalin. Ilaa haddaan date la aada rabiyo ma aqaano. Taleefonkaas ka shukaansanay, gurigana wuu iigu imaaday.
Waxyaalo badan baa iska jirjiray aamus. Kaamkan ku jirana mar uu iigu yimid, laba mar uu iigu yimid, laakiin dayd iyo aadaa iyo hadiyaa laga keenay. Intuu ishukaansanaya 3dii sano wax ka baqiilsan ma jiro. Halkan uu geeya hal mar waxaa ii keenay Faransiiska maruu aaday baraafuunka Chanelka layidhaa, maaragteen, uu hadiyad iigu keenay. Ay heley, Chanel micnihiisa kuuma taqaano, may fahmaysiin? Anoo meelaha sitaa to qaraabo aan nahay oo khatar ilma adeerna igu tiri, "Nayaa, baraafuunka ayaa ku siiya?" Ay helow, na waa baraafuun qaaliya, na waa khatar, na ilaasha. Ani baraafuunada Soomaalida laga soo gaday iyo Kenya iyo baraafuuna laga keena berigaas oo iska binki binki ahaa isticmaali jiray. Baraafuunadan qaaliga maana aqooni, mana isticmaali jirin. Waa 2010kii, 11kii bilowgiisii. Kabacdi waxay u tiraa, "Baraafuunkan wuu shidan yahay, ninkuu keena khatar waayo, hogto heeso." Masaas baa aan gabadhii ku iri, naahaayo igu tiri, "Baraafuunku waa khatar." Marka sidaas baan baraafuun ku haysanin oo baraafuun waa marsanayay, laakiin marka runta la rabo waxaan aad u jeclaa baraafuun bahashaan camal bahale oo bira ku jiro oo Kenya laga keeni jiray iyo kuwa Sacuudi Carabiya ka imaan jiraan isticmaali jiray. Xataa waxaan xasuustaa hadda aan dib ka ogaaday baraafuunkan la yidhaahdo 1 Millionka, asagoo waan isticmaali jiray, laakiin gabar Soomaaliya ah Sacuudi keensan jirtay, soo kaamka ay ka gadi jireen. Waa jeclaa urkiisa 1 Millionka, laakiin de inuu jiro asagoo originaal baa kumaysan aqooni cambaro asaa ii keena. Make upkii iigu horeeyey ee make dukaanka la yiraahdo aan ka gato isticmaalna, anaa magaca soo helay. Gabar aan isbaranay ayaa ii sheegto, igu tiri, "Make upkaasa ugu khatarsan make aan marsana dukaamada kala gadaan, waa eberkooda." Kabacdina asaga ayaan u sheegay oo Solole ku yaalay, wuu igeeye meegna kaas. Alla ilahay, make upkaasi baraafuunkaasaan ka qabaa ninka 3 sano ishukaansanayo dhan kowdhe. Haddana waa lagu war sheegtaa, waxaa lagu yiraahdaa markaa make up marsado see aha dhaho, "Allah, berigaan ku shukaansanay oo aad lax bido ku kufto u ekaad, ma xasuustaa?" Anigana waxaan ku dhahaa, "Berigaan ku shukaansanay oo dharka huudhaydu egaa siita, ma xasuustaa? Oo surwaalada tolmadaa wadatay." Anaa maarka ku baraan ku dhahaa, excuse me, maarkad ugu horreydaan ku dhahaa waxay ahayd aan kuusoo gaday Lacoste, anaana kuusoo gaday. Adiga dharto na aniga dharka tolmada wuxuu dharan qurxan aanba make upkayga bowdaa ku qurxanaa jiraan dhaha shaqo yeelo. Waataa sheeka sheeka ku imaata. Waxyaalaha waxaan jeclaa markii sida natuurka iga imaadaa, maaragtan, waa qoslaa, sanka xataa biiga keenaa ba'yaamo iga jabaa. Kana maanta waan soo gatay. Ceelkii wuxuu baray kasii daran bilaabaha dhacaa iyo karaa bidhaankan kugu baadi gooba. Heestaas waqtigii shukaansigan iyo hees kale waxaa jirtay Hodan Cabdiraxmaan ay qaado, "Amoorihii jacaylko iyo noqo midkaan rabay." Walaalayaal, maxaa wax ihaaye? Ilaahay warsaaqada noo fur, ilaahow risaaqada noo fur. Kaasina waa kaasa inaba caad maslaha. Yiiskaan kasoo gatay, yiiska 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 kaas dukaankaasaan kasoo gatay. Joodari aad iyo aad u fiican aan kasoo dalbanaya. Marka joodarigii tagay oo rabay inaan joodarigii soo dalbado, waxay igu dhaheen, "Yes, joodarigu waa joodarigii sistaray, laakiin bisha May 6deeda hee aa 50% lasoo raqiisanaa." Hadda wuxuu joogaa, igu dhaheen, 6000 oo karoon, laakiin 3000 oo karoon ayaa waxaa laga soo dhigayaa waqtigaas. Gabdha wuxuu joogaa hadda $600, ku dhow $300 laga soo dhigi karaa. Goorma maali hebel alaarmii ku buuxsataba lacag jacayl waa kasoo tegay. Dee naagta waxaan raali markaas soo noqonaa, haye igu tiri, "Soo noqo." Bas waa weydiiyey, ma laga yaabaa in lasoo raqiisiyo? Haay, igu tiri, waa soo raqiisanaa, laakiin maalintaas waaye asxaaran kuu sameynaa. Hay, waa soo noqonaa hadhaha. Marka kana waa kasoo gatay, aadan uga helo dhagihiisa. Hadhowta inaan kafey ku cabo waxba ilama aha. Haddaa artay anuu kafey ku cabaa, geedka waa geedkii. Maxaa kaloo kasoo gatay? Waxaan kaloo kasoo gatay kan bayaalo. Baaquli ku qurux badan yahaba, sharaxaad isticmaalaya, laakiin aniga tasalur ku suba doonto waa aniga, ta sharaxaadda ka dhiga doonto waa aniga, ta waxay rabto u isticmaali doonto waa aniga. Okay, adduunyo adduunyo, alla maxaa wax lasoo maray igu taraata. Nin dheer way dhegeystayaa mararka qaar kulaha way ku dhegeystaa oo maxaa ii dhegeystaa taagana. Beri baan inta khatar iska dhiga baa nin dheere hadiyad u keena. Haddaan sheekadaas iiga sheekeeyo, nafta inga baxaysa, caadi u dhimanaysin. Hadiyadda aan keenay nooca ay ahayd yaa, inkastoo horta layga qaatay oo laygu yiri, "Thank you, waa mahadsan tahay," laakiin hadda markay igu soo dhacdo meesha aan kasoo gaday iyo waxa ay ahayd iyo nin dheera waqtigaas marxaladuu ahaa waa wax isqaba kara maa. Laakiin one day aan sheekay geedaas cagaarka, laakiin saa isku gelgeliyaaba qaab darre maxaa kaa qaldan mara waxo Garanayo, waxbaa iga qaldane. Sug sug sug, kan inta mabale ubaxa maogtiin qaab loo isku gelgeliyaa.
Maasha Allah, waa ujeedaan ubaxyaan soo qaaday.
Miduga ah wax kasta waa aqaana.
Kabacdina waxaa soo qabtay geedkii aan saarayay
laakiin reexamar ay shar yareen.
Kadib waxaa soo qaaday tusbaxaas, saasaan u geliyey. Hadda fadhigii ayaa hagaajinaya, ma fahante? Marawaxo cabar waa inii sheekeysay, waa iga qoslisay, xasuuso horey gashay. War waxyaalaha aan soo mara haddaa iiga sheekay dharkaas kaga kaadinaysaan. Maasha Allah, kasina shumac saaraa damca. Haddana waxaa arkay waxaa siri waa aaltu furmi way ka badatay. Kadib meeshaas shumac dhexdhigay, kabacdi tusbaxa ayaan geliyey. Maasha Allah, kusoo baxa. Miiskan awal madow buu ahay gabdho, rinji ayaan marsaday oo waxaan ka dhigay cadaan weyda beeshan ka dhigay. Kursiga waxoogaa u egyaala ku kacad yahay. So maasha Allah, tabaarak raxmaan, hoostiisaan ku riixday. Kaaliska arag abaay macaan, waxaa laga sameyso wax dhaama malahan, ma fahanteen? Kabacdina saan ayuu fadhi kusoo baxay. Hadda halkaa ila soo gaartay, leegta iyo saarada muuqaalka keeshan ilaa garitan.